Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warka idiin heynana waxaa ka mid noqonaya, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, Jenaraal Xuud oo sheegay in Villa Soomaaliya ay khiyaantay. Maxaa ka jira in lagu gacan seeray wadahadaladii u dhexeeyay Jenaraal Xuud iyo Villa Soomaaliya? Taliye ciidan oo lagu dilay magaalada Boosaaso. Dowladda federaalka oo ciidamo hor leh ku daabushay Beledweyne iyo xaaladda Beledweyne oo laga cabsi qabo. Axmed Madoobe oo ka soo baxay ballantii uu horay ula galay Lafta Gareena. Taliya Xijaar oo sheegay inay tallaabo cad ka qaadayaan dadka akhlaaq xumada ku wada social mediaha. Wararka dibadda idiin heenana waxaa ka mid noqonaya Abiy Axmed oo sheegay inuu wadahadallo xabad joojin ah la furayo TPLF. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Ogaal TV, balse marka hore daawada waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, sidoo kalena like iyo follow aad tiraahdo barteena Facebook iyo Ogaal TV. Aan ku bilaawe Jenaraal Abuukar Warsame Xuud oo hogaamiye golaha kacdoonka gobolka Hiiraan, islamarkaana iminka wadahadallana kula leh Muqdisho madaxweynaha dowladda federaalka, ayaa warbaahinta u sheegay inay nabadii ay Muqdisho u yimaadeen dhabarka laga jabinayo. Beledweyne sida aan hadda u jeedo waxay ku dambeyn doontaa sidii Dhuusamareeb iyo Guriceel ka dhacday oo kale, haddii wadatashiga iyo miiska aan u imid la xoojinin, wax meel la isla dhigin, isku talana aan la noqon. Waxay u ekaanaysaa in faraha la isla gelayo, meel xunna ay tagto, mas-uuliyaddaasna iyagaa qaadi doona berito, ayuu yidhi Jenaraal Xuud. Waxa uu sidoo kale ka digay mustaqbalka nabadda magaalada Beledweyne. Jenaraal Abuukar Warsame Xuud ayaa farta ku fiiqay in marka xaaladda ay meel xun gaarto cidda mas-uuliyadda qaadayso. Wararka ay heshay Ogaal TV ayaa sheegaya in saxaafadda uu la hadli doono Jenaraal Xuud oo ku sugan Muqdisho, xilli khilaafka isaga iyo Villa Soomaaliya uu dibadda u soo baxay kadib maalmo un safarkiisii Xamara. Dhanka kalena, diyaarad siday ciidamo ka mid a kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor iyo kuwa booliska Harimacad ayaa maanta laga dejiyay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Diyaaradani oo siday askar gaaraysay ilaa 50 askari ayaa saaka ka ambabaxday gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxayna toos ugu degtay garoonka diyaaradaha ee Beledweyne, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiil amni. Sida ay ogaatay Ogaal TV, ciidamadani waxa ay hordhac u yihiin ilaa 400 oo askari oo ay dowladdu u qorshaysay inay geyso Beledweyne oo ay haatan ka taagan tahay xiisad xooggan. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadani ay ku biiri doonaan kuwa dowladda Soomaaliya ee horey u joogay magaaladaasi, islamarkaana ay qayb ka noqon doonaan ciidamada sugaya amniga doorashada kuraasta taalla gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi kusii daraya in amarka ciidamada looga qaaday Muqdisho laguna geeyey halkaasi uu bixiyey madaxweynaha uu wakhtiga ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaaladani oo hoos tagta Hirshabeelle ayaa waxaa dhowaan lagu qabanayaa doorashada ilaa 25 kursi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka Soomaaliya, waxaana xusid mudan in kuraastani mid ka mid ah uu doonayo Fahad Yaasiin oo aada ugu dhow Farmaajo. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa Hiiraan, waxaana duleedka Beledweyne ku sugan ciidamo gadoodsan oo ka soo horjeedo Hirshabeelle, walow dhowaan Muqdisho la keenay Jenaraal Xuud oo haatan wadahadal kula jira dowladda Soomaaliya. Horey dowladda dhexe ayaa ciidamo uga dejisay magaalooyinka Garbahaarey iyo Dhuusamareeb oo ka kala tirsan maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug. Dhanka kalena, taliyihii hore ee kontaroolka Boosaaso Barkhad Maxamed Jaamac oo loo yaqiinay Gaduudane ayaa saaka lagu dilay magaalada Boosaaso, gaar ahaan waddo aada mashquul u ah oo shacab badani ay joogeen, taa oo gasha suuqa Boosaaso, waxaana baxsaday kooxdii dilka geysatay. Gaduudane oo darajadiisu ahayd kabtan ayaa ciidamada laga ruqseeyey sannado ka hor markii ciidamada iyo saraakiisha Puntland lagu xareeyey kuliyadaha booliska ee Carmo iyo Xorgoble, sida Ogaal TV ay u xaqiijiyeen dad marxuumka la soo shaqeeyey. Sababta ruqseynta ayaa ahayd siyaasadda xukuumadda madaxweyne Deni oo ahayd askarigii ama sarkaalkii aan kuliyadahaasi gelin la ruqseeyo, isagoona diiday inuu kuliyadahaasi oo ciidamo iyo saraakiisha lagu xareynayay sanad ka hor uu galo. Laba jeer oo hore ayuu marxuumka soo noqday taliyaha kontaroolka Boosaaso. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in dalka ay ku soo bateen, gaar ahaan baraha bulshada, waxyaabaha akhlaaq xumada ah ee dadku ku faafinayaan, ayaga oo soo marsiinaya tiknolojiyadda casriga ah ee adduunka ka hana qaaday. Taliyaha oo maanta ka qayb galay shir sanadeedka garsoorka dalka wuxuu sheegay taliyaha oo maanta ka qayb galay shir sanadeedka garsoorka dalka.
Wuxuu sheegay in ay soo baxeen dembiyo cusub oo aan horey u lahayn, kuwaasi oo wax u dhimaya akhlaaqiyaadka bulshada, saameynna ku leh dhaqankeena. Waxa uu hadalkiisa uu intaasi ku daray inay sameeyeen oo ay tababareen ciidan gaar ah oo la socda kana hortaga dembiyada iyo akhlaaq darrada ka dhaca social mediaha, wuxuuna ciidamada ku amray inay bulshada ku ilaaliyaan anshaxa wanaagsan. Warkani ka soo yeeray taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa kusoo beegmaya xilli dhowr jeer baraha internetka ee la isticmaalo loogu soo bandhigay waxyaabo anshax ahaan aan wanaagsanayn, kuwaasi oo saameyntooda si weyn looga dareemay dalka. Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka dhaweeyey balantii ay isla galeen isaga iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasi oo la xiriirtay kala bedelashada laba kursi oo kala taala Kismaayo iyo Baydhabo. Doorasho ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo maanta lagu qabtay Kismaayo waxaa mid ka mid ah lagu doortay Xasan Xuseen Maxamed Eelaya oo ah wasiirka gaadiidka Koonfur Galbeed, wuxuuna ku soo baxay kursiga Hob 126 oo uu horey ugu fadhiyey Maxamed Xasan Idriis Ganeya. Xasan Eeley ayaa helay 74 cod, halka musharaxii la tartamayay oo Cabdiraxmaan Macalin Xuseen oo isna helay 21 cod. Sidoo kalena waxaa halaabay 5 cod. Tani ayaa ka dhigan in Axmed Madoobe uu ka soo baxay balantii uu la galay Cabdicasiis Laftagareen oo horey ugu booqday Kismaayo sababo la xiriira doorashada kursigaasi. Doorashada ayaa haatan sii socota, waxaana la guda gelayaa kuraasta kale ee la qorsheynayo in lagu qabto doorashadooda magaalo xeebeedka Kismaayo. Jubbaland ayaa horey u qabatay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose. Tallaabadani ayaa qayb ka ah fulinta heshiis dhowaan laga gaaray doorashada Soomaaliya kadib shirkii golaha wadatashiga ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay inay jiri doonaan wadaxaajood xabad joojin ah oo dhex mari doona dowladdiisa iyo ciidamada ka soo horjeeda ee Tigreega oo dagaal ku jiray ku dhowaad 15 bilood, sida uu wakaaladda wararka ee AP u sheegay guddoomiyaha koox qurbajoog ah oo uu kulan gaar ah la qaatay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed weli meel fagaare kama sheegin hadalkan, iyadoo dadaalada dhexdhexaadinta caalamiga ah ay socdaan. Guddoomiyaha guddiga xiriirka arrimaha Maraykanka iyo Itoobiya ayaa Talaadadii ku tilmaamay qaabkii kulan 5ta saacadood qaatay oo Sabtidii uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha rabitaan dhab ah oo lagu joojinayo dagaalka, taasi oo uu rajeynayo in dhinaca kale ee TPLF ay iyaguna raali ka yihiin wadahadalka. Waxa uu sheegay in Abiy uu u sheegay inay jiri doonaan wadaxaajoodyo uu ku tilmaamay kuwo macquul ah oo ilaalin doona danta guud ee qaranka. Ma jiro wax hadal ah oo markiiba ka soo baxay afhayeenka Abiy ama afhayeenka ciidamada Tigreyga oo ku saabsan warbixintani uu ra-iisul wasaare Abiy wadahadal uu la galo TPLF. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Ogaal TV waa naga intaa. Mar kale ayaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan, sidoo kalena like iyo follow aad tidhaahdaan barteena Facebook ee Ogaal TV. Intaynu dib ugu kulmi doono warkan war la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Allah.